Go-aankayga wuxuu ahaa, haddaad xagga tagto social media ama break ka qaado ama iska dhaaf, waa markaa runta ka hadlo.
Aad baan uga xumahay Maarish waxaa ku dhacay janaalkeedii in hawada laga saaray. Yaa hawada ka saaray? Ma iyada hawada ka saartay? Waynu ka hadli doonaa Gaabow oo aroos farxad leh dhigtay iyo islaantiisii oo shafka uga jiiday dharbaaxo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Ka kaca meesha, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Subscribe saara channelka, like inoo saara, commentigu aad buu muhiim noogu yahay. Falanqayn badan oo yaab leh baan arkay shalay barnaamijaan soo qaatay, dad badan oo ka falceliyey baan aad u arkayey. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Sidaa daraaddeed haddana commentiga nin walba fikirkiisa waxay la tahay waa yahay. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Xilli salaad hadday kuu tahay, waqtigii la soo gaaray salaada, yaana ku mashquulin, orod soo tuko. Dhuunta dhuunta waaye mikrofoonkan, baalkii cunaqabadkii yaraa oo halkaa lagu xiran jiray baa maaragta inaan saa u hayo waa ku khasbanahay. Marka koowaad Maarish waa u imaan doonaa iyo janaalkeeda walaasheen, laakiin marka koowaad bal aan daawano lamaanahan aadka u quruxda badan, Gaabow iyo islaantiisa. Qosol bay soo saareen. Hurdoon. Waa naxay. Waa naxay odaygu. Qosolkaa maxay kala soo dooneen? Dadku waaba loo ambaliyeynaya, maasha Allah. Markii aad qof kaa xoog weyn, islaan kaa xoog weyn, markii Ilaahay qoorta kuu geliya waa iska saas moogta. Gacan bay saa ku tiri oo jeegadu dhigtay. Hal gacan, hal gacan. Laa ilaaha illa Allah. Fadhigeeda lugeeda leey. Walaa ilaaha ilaaha wada weyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa faraxsan yihiin, Ilaahay farxadda ha u siyaadiyo, maasha Allah. Gabadhu waa mid dhib badan. Muxuu yidhi? Bisinka waa laga macnaha.
Markaad sagalame.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qoslay, waa qoslay. Dadka qosolka soo saarayaan la yaabay. Anugu waxaan ku qoslay muuqaalkan kale, mid baa dhakada wuxuu kaga soo qoray: "Gaabow naag helay, anna weli naag maayo." Yaab kulahaa. Adeer Gaabow hortaabu ciyaal buu leeyahay, ciyaalo waaweyn buu leeyahay. Hadda aad aragtay horu u lahaa, horu u lahaa. Balaynu ku soconno. Waa kaa qoraalkii mac ay siisa wallaahi. Waa qoslay, haye. Maxay ku qosliyaan? Midka qosolka muxuu u soo saaray haddii la ogaado?
Waa masirwaal iyo ibiitoro kaalweyte. Ya masirwaal la dhahay, masirwaal.
Muxuu yidhi?
Waa idin salaamnay, waa idin salaamnay.
Waa kaa qaadnay. Waxoogaa dhibaatada iga haystaa waxay tahay afmay buu gashanayaa si uu joogo, afmaygana aniga waa layga badiyaa. Marka bal waa kan, haye.
Waa masirwaal.
Qosla gabadhan.
Waa masirwaal iyo ibiitoro kaalweyte.
Waa idin qoslahaa, waana fahmin.
Masirwaal la dhahay, masirwaal.
Markii waalo.
Waa idin salaamnay, waa idin salaamnay.
Waa kaa qaadnay, haye.
Aroos wacan, aroos wacan.
Aroos wacan dhibi, aroos wacan.
Waxaa koobinkii lafaray saan wey. Aha. Maanta daawi arooska jirna.
Haa, maanta saddex aroosan ku jirnaa. Kow waa fahmay.
Waa idin arkayna, waa soo dhawaada.
Waa idin arkaynaa, soo dhawaada.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaad.
Ya.
Qofay aragtay daawanaya, hebel halkaasuu naga daawadooya kula. Salaam. Hebel halkaasuu naga daawadooya.
Idin kila dikira weyte. Idin kala weyna kila maana unu dugi uumi. Wallahi sheekoy. Nura wika taro dhafar yorabia.
Habeenkii saasaan u dhafraynaa miyaa buu leeyahay. Intaasaan kaga gudbaynaa Gaabow. Maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Farxad baa Ilaahay siiyey, farxaddoodaas mid ay ku waaraan Ilaahay ha uga dhigo. Walow xaasid uu buuxo, xaasidku uu balaayo yahay, dadka wanaagga kuwo badan baa jira oo aan dadka wanaagga u ogolayn, farxadda aan u ogolayn, qofku inuu nimca ku jira aan u ogolayn. Waayahay, waxaynu u imaanaynaa walaasheen Marish ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkeeda, janalkeedii ayaa la jabsaday. Janaalada marka waa lasoo weeraraa, way dhacdaa in lasoo weeraro. Waxay ku xiran tahay in qofka wax jabsanayaa uu suurayn karo ama garan karo. Ama inta badan haddaynu Soomaali nahay, waxaa laga yaabaa janaalada oo kaleeto magaca hebel hebel inuu magaciisa u yahay baa laga yaabaa inuu magac ama magaranaysa, xataa basswordka iyo waxaas inay ka dhigtaan lambarkaaga, lambarka qofka, wax lagu garan karo magaciisa iyo arrimo noocaas oo kaleeta ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxa sahlan in la suureeyo. Dadka youtuberada ah badankood hadda waa ku baraarugeen, laakiin awal kuma baraarugsanayn inay xataa basswordka ka dhigtaan waxyaabo magacooda iyo telefoon lambarkooda iyo waa wax la heli karo. Qofka hakariska ahi waa qof ku dadaalaya waxan inuu helo oo la wareego. Sidaa daraaddeed juhdi badan buu ku bixinayaa, suurayn buu ku darayaa. Intaas hadduu helana khalaas weeye. Isku day ballaaran buu sameeyey. Mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu soo wargeliyo, lagu yidhaahdo maadiga mayaa iska oran kartaa. Haddaa tidhaahdid waa aniga, waa kuu dhammaatay. Dadku dadaan aqoonoo yes gacanta kaga dhacday waa dhici kartaa, sida Asad Xaajiyo oo kale oo nin weliba garanaya ah, hadda ka hor marbay kaga dhacday yes oo uu qofkii jabsanayay u fududeeyey. Dad badan oo saas ku dhacdaana waa jiraan. Waayahay, janalka gabadhaas calaa iyo kulli xaal hawadu ka maqan yahay, cid jabsatayba. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa, horta xaasid baa jira. Laba qof oo walaalo ah, Maarish iyo Qurux Kudhiigle, waa laba qof oo aada walaalo u ah, waa laba qof oo isdhex galay, waa laba qof oo xaqiiqdii in badan soo wada shaqeeyey, ama jacayl ha ka dhexeeyo ama walaalnimo ha ka dhexayso, kolba un waa dad isfahmay, walaala ah, in badan soo wada shaqeeyey. Hadalle aan ka dhegaysanayey, tusaale ahaan, waxay leeyihiin group ku dhex jiray oo walaalo ah, iyaguna asxaab la ahaa baa jiray, laakiin waxaa jira kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan. Iyadu Maariish afkeeday ka sheegtay macnaha in ay jiraan dad isku dhufashadooda raadinaya. Ma fahmaysaa? Haddiina qofka hal mar qalad ka dhaco, qaladkaa ka dhacay oo kaleeto tuubaraac wax la dhahaa jira, dad baa u tuubaraacaya oo xaqiiqdii laga yaabaa in ay dariiq uga dhigtaan qofkaasi qaladkaasu kaa galay, sidaasuu kugu sameeyey, sidaasuu kugu sameeyey. Muuqaalkii aan arkaynay maalinkii dhow, habeenkii dhoweyd oo ay lifeka ahaa, xaqiiqdii markaynu ka hadalno wax wanaagsan muu ahayn. Maariishna iyada afkeeda ka caddaysay in arrintaasi ay ahayd arrin qalad ah oo ay aada ugu qaldanayd, raaligelin bayna runtii ka bixisay. Si marka qurux badan, qurux badan oo aada u qurux badan, 100% bay waxay uga soo bixisay raaligelin oo cid walba daawatay ay arki kartay inay ka xumayd wixii dhacay. Weliba xataa Qurux Kudhiigle keligii may raaligelin, waxay raaligelisay shacabkii oo dhan. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa, mar baan waxaan istiri Inaan macnaha iska badaayo social mediaha aan soo gelaya, inaan faraha ka qaado. Haddana dad dhowr boqol oo kun oo igu xiran dartood ayaan faraha uga qaadi waayey. Bal hadalkeeda wax yar ila dhegeysta.
Dad yar oo aada u yar baa nala joogay markii arrintaasi dhacaysay, oo adiga ilaa iyo 2000, 3000 oo qof aan ka badnayn. Laakiin muuqaalkii markii la jarjaray, meelo badan la geeyey, dad badan arkeen, almost dhowr boqol oo kun daawatay, siyaabo kala duwana loo fasirtay ama siyaabo kala duwan loo arkay. Okay, dad badana waxaa jira horta aniga igu xiran, kuwo ku xiran Jack, kuwo ku xiran team Wayaab oo dhan. Dad badan oo aniga jecel baa jira, walaalahaya, oo iga xumaaday barnaamijkaas markay arkeen kadib. Okay, horta barnaamijka sida loo malaynayo ma ahayn oo wax saa u weyn ma ahayn. Markii runta laga hadlo oo xaqiiqda dhabtaa loo gudbo, arrin saa u weyn muusan ahayn. Actually wuxuu iska ahaa iska dood wadaag ani iyo walaalkii Jackna dhex martay. Doodiina ay nala yar fogaatay oo nala yar xumaatay. Ilaan bini aadan baa nahay, qasab ma ahan inaan isfahano oo carab iyo ilka iskugu dhow way isqomaan. Okay, so maadaama doodii ay nala yar fogaatay oo aan isku fahmi weynay, doodii aan isku yar fahmi weynay oo hadaladii naga yar xuxumaadeen, naga yar kululaadeen, runta markii laga hadlana aniga shalayto anoo iska yar xanuunsan, iska yar caajisan bay soo wacay, igu dhahay, "Kaala live aan galnay." Sidii aan live ku galnay, wallahi I don't know, xataa ma garanayo waxaan ku hadlaya, xataa ma aqaan. Dee waa markii runta laga hadla mugtay. Dad badanoo waxaa jira dhahayeen, "Maariya, maxaa kugu dhacay? Masaana isku bedeshay?" Masaan no, Maariya Maariya waaye. Sideedana qofku magaalana ma bedesho, safarna ma bedelo, guri cusub oo degayna ma bedelo. Shaqsiyadda iyo dadnimadu oo wax loo dhashto oo wax loo kala dhasho. Kolley qofkii aniga dee intaas sana igu xirnaa wuu yaqaanaa, oo maanta qof dee ma aragtay one day isku bedelaya, totally dabeecadiis isku bedelaysa maba jiraba. Laakiin sideedaba qofka waxaa bedelo waqtiga ama jawiga ama markaas xaaladda uu ku sugan yahay ayaa bedesho. Okay, intaas markii laga soo tago, magacyo kala duwan ay bixiseen. Mrs Three Days ay bixiseen, Queen maxay ahayd, Mrs Canada ay bixiseen, Queen Three Days ay bixiseen, waxaanoo dhan ba ay bixiseen. Horta erayadaas iyo hadalladaasay ku imaadeen waxay ahayd si iska caadiyo, dee just funny ah. Anigana markaa inta imaaday kadib, wallaahi anigoo xataa go-aankayga ahaa markaa Nairobi kasoo tagayay, runta markii laga hadlo, go-aankayga wuxuu ahaa haddaad xagga tagto social media ama break ka qaado ama iska dhaaf. Waa markaa runta ka hadlo. Sababta aan markaas u dhahayana waxay ahayd, dee waan ogahay social media waxaa lagu jiro waa iska waqti yar. Nairobi markaan joogay arrimo kala duwan baan ugu jiray oo adinka waa dareemi kartaan. Okay, markaa inta imaaday, marka anigoo lacagta aan ka sameynay social media ka badan inta ka sameyn karo baa haddana waxaa is iri, maadaama intaad cusub tahay, waqtiga asxaabtaada uga faa-iidey, waqti la qaado. Dee intaasoo kun oo qof, 400,000 oo qof, that easily ha uga tegin ee iga ahayd. Horta aan muuqaala idinkugu soo duubayay, aan jeclaa inaan idinkula sii joogo, oon mar walba adinkana ay dhehayseen nasoo update gareeya, muuqaal noo soo duub. Okay, marka social media horta uu iska dhib badan yahay. Qofka bini-aadanka sidiisana perfect ma aha, oo yacni anytime perfect ma noqon kartid. Iska da adigoo dee maaragtay ummadii Nebi Maxamed ah, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa mararka qaar intuu khalad ka dhaco baa aayad qur-aan inta lagu soo dejiyay waxay lagu canaananayo oo lahay, "Maxaasaa u samaysay, Maxamedow?" Marka qofka bini-aadanka qasab maaha in horta perfect noqdo every time and every day and every moment. Macnaha mar walba perfect ma noqon kartid. Okay, hadalkii wuu naga yar xumaaday. Asagana asagoo nin ragda Ilaahay ka dhigay boqolow ah, xoogaa wuu yaro garan waayey inuu xaaladda dejiyo oo isdhaho, "Maariye, xaaladan kumaadan aqoonine, maybe waxbaa ka khaldani, bal u yara deji," wuu isdhihi waaye, wuu garan waayey. Anigana dee dumarba ahaaye, wixii way iska halowday. After that hadalla waxaa jirtay aan u adeegsaday, aan ku iri walaalkay Jack, aanan ka xumaaday runtii laga hadlo. Dad badanna si khaldan u fahmeen, asxaab badanna ay igu dhaheen, "Maariyoy, arrinkaas waa inaad raaligelin kasoo bixisid." Waxaa intaa u sameynaya waxay tahay qalbiyada jecel inaa ilaaliyo walaalihii ah, kowna asaga uu ka yahay, maadaama khalad uu ii fahmay, inaa qalbigiisa horta asaga ilaaliyo. Asaga markii laga soo tagana dadka igu xirnaayo u jeclaa inaa qalbiyadooda ilaaliyo oo adinka i daawanaya kamid yihiin. Canadana dadka wax weyn u maleeyo dhahaya, ma janaa Makana horta waxaas meesha ma yaalaan. Xaqiiqada markii laga hadlo, qofka meesha uu ku koray ama meesha uu kusoo barbaaray, familkiisa, asxaabtiisa, dadkiisa ay joogaan ayaa 100% ka muhiimsan meel wadan cusub oo hadda imaado oo u baahan la qabsi, u baahan inaad fahanto. Maanta anigaaba weli marti ah oo still Maria welcome lay dhahoya qofkii arka oo marti ku ah wadankii oo u baahan inaan fahmo. Meeshaad garab istaagi lahaydeen oo dhihi lahaydeen wadan qurba joogtaa, walaali macaanay, waxaan sameeye, kan sameeye. Dad badan oo idinku jiro wanaagsan way jiraan, laakiin dadka qaarkoodna si khaldan bay wax fahmeen. Okay, Kenya, wallahi alcadiim, waxa niyadeyda ku jira oo aan habeen iyo maalin aan sugi lahaa waxay ahayd, wallahi waa markaa daacad ka hadlaya, waxa habeen iyo maalin niyadeyda ku jira waxay ahayd travel documentiga markaad gacanta ku dhigto meel kale ha ka bilaabin, ya familkaaga iyo asxaabtaada ka bilow. Taasaa horta niyadeyda ku jirtay. Maanta qalbigay horta daalacanaya ma jiro, laakiin dadka dhahaya Canada bedeshay saan waaye, no, waxaas ma jiraan. Wixii kaftan ah waa meeshooda, wixii reality ahna dee qof walba oo caqli u saaxiib ah u fahmi karaa. Okay, marna horta muuqaalka inaan sii dheereeyo oo uguma talagelin muuqaal aan uga hadlayo wax ama funny ah ama challenge ama wax.
Waa arkaynay walaashan Maariish, maasha Allah tabaaraka Allah, si qurux badan oo wanaagsan oo deganaani ku jirto bay u hadashay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo janaalkeeda ay soo geliso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u soo celiyo. Janalkeedii hawada wuu ka maqan yahay. In la dhileydey, ma garanaysaa, iyo in la qariyey, labadaa mid, labaduba arrimoodba way dhici kartaa. In hawada laga saaray gebigiisaba oo la tirtiray iyadu waa macquul, oo janalkeedii oo dhan la tirtiray waa dhici kartaa. Waxaan rabaa marka in la qariyeyna waa macquul. Waxaan rabaa marka inaan mid yar ilaahdo. Waxaa jira hadallada Maarish, waxaa ka mid ah dad u dhow dhow baa jira oo u kala sheekeeya, u kala sheekaynaya. Laba qof markii dhibaata timaado, labada qof waxaa la yidhi cantuuga jiilaal camba canbuu wax bidaa. Can halkanaa la yidhahdaa moogta. Marka cantuuga jiilaal hal mar oo jiilaal iyadoo gaajaysan yahay hal mar cuno afka la gashado, camba canbuu wax bidaa. Ama waxaa loo jeedaa qof kaleba qof, ma garanaysaa, hal cantuugi hal cantuug mid ka kaleto kaa badsaday is oranaya. Marka waxay kaloo ku mahmaadaa Soomaalidu, nin haddii wax ka lumaan, ma garanaysaa, habar haddii haan gorofay gacanta gelisaa moogta. Haan waa haamihii caanaha lagu luli jiray. Hal baa ka luntay, haan bayna gacanta gelinaysaa, ma garanaysaa. Nimay hali ka luntay, haan gorofa gacanta geli. Bimacnaa haddii hadda adoo jeebkaa $10 kugu jirta kaa dhunto, waxaa hubaal ah 500oo jeer inaad isla jeebka gacanta ku celinaysid adoo ka hubinaya. Haddaa fiirisa, haddina waa ku celinaysaa. Macnaha gabadhaa janaalkeeda laga jabsaday cid walbay ku tuhmi kartaa, dadka u dhadhowaabay ku tuhmi kartaa, laakiin waxaan anigu aaminsanahay 100% dad isku dirayaa inay jiraan. Labadaa qof walaalaha ah ama ha isjeclaadaan ama ha isqudbasraystaan, hadday doonaan ha isqabaan, ama hadday doonaan walaala ha ahaadaan, sida inagu aynu aragno. Taynu inagu aragnaa waa ta walaalnimada ah, in ay walaalnimo ku wada shaqayn jireen, laba qof oo asxaab ah oo isfahmay inay yihiin. Taasaynu inagu naqaanaa oo ognahay. Xaqiiqada dhabta aynu haynaa waa taa, wixii kale waa tuhun iyo kutiri kuteen. Taas marka dad raba inay gooyaan baa jira. Kow, nooc walbana hadday u heli karaan, dariiq kasta ay u mari karaanna u maraya. Kuwii baa laga yaabaa inay jaanis ku heleen tanna, xataa haddii aysan jaanis ku helin hadda bilaabaya oo dhahaya hahey, saa iyo saas weeye, saa iyo saas weeye, saa iyo saas weeye. Kuma xirna qofku ag fadhin jiray oo janalkaaga markaa gelaysid arki jiray, markaa ka baxaysid arki jiray, kuma xirna inuu jabsan karo. Dad baa jira hakaris ah oo aan u baahnayn inay xataa adig ku yaqaanaan, aan u baahnayn adiga inay ku yaqaanaan, iska daa inay ku arkeen adoo gelaya, in ay magacaaga wuxuun suurayn karaan iska daa. Kuwo waxaa jira aan uba baahnayn inay xataa ku yaqaan. Marka waxaa jira dad laga yaabo iyaga ku dhow dhow arrintaas, aad baan uga shakisanahay, oo ay kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan, oo gabadhaa iyo wiilkaa cuqdad kale geliyey. Sababtoo ah waxaan dareemayey Maariish markay hadlaysay, Jack ninka la yidhaahdo wuu qoslayay ama qurux ku dhiigle.
Qosol baa ka muuqday iyo nin aan cuqdad qabin. Markii ilaa garwaa loo islaam waxaynu arkaynay markii maalinkii dhaweyday wada hadlayeen in isagu qoslayay, iyaduna qof meel ka didsan, ka xanaaqsan bay ahayd. Xataa heer ay gaartay qosolkii ilaa maalinkaynu iyaga barannay labadooda saas isula qoslaayeen ama ummad ugu qoslaayeen, qosolkii noocaas ahaa oo aynu ku naqaanay ilaa heer ay gaartay inay cuqdad ka qaado, because waxbaa laga geliyey, cuqdad baa laga geliyey. Saasaan anigu aaminsanaya. Arrintaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay walaalahay, Ilaahay dhexdooda maslaxaha dhex dhigo. Channelkan waxaa laga yaabaa hawada ka maqani inuu arrintooda sii huriyo ayaa dhici karta, laakiin waxaan leeyahay channel waa la helaa insha Allah. Meeshaad isaga Ilaahay inuu soo celiyo baan rajaynayaa. Haddii uu soo noqon waayana, Soomaalidii dhowrka boqol oo kun ku gaarsiisay waa joogtaa. Walaalaheen waynu ku boobi doonaa, waydna gaari doontaa. Wax weyn maaha, laakiin walaalnimada iyo qofka walaalkaa ah marna isaga ma garanaysayay, walaalnimadiisu way ka qaalisan tahay channel iyo arrimo noocaas ah. Yaan la isku kiindirin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.